Beeshe.
Horey buu u sheegay, wuxuu yidhi weligay cafin maayo nimanka iyaga ah ee dhibaatada ii geystay. Abshir Gaarane Axmed, Ilaah u naxariisto, wiil dhalinyare oo mataqaanaya mustaqbal wanaagsan dunida kale ayuu mataqaanaya yuu ahaa.
Safar baan u baxayaa, sibiq baan u.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa dhowaan naloo sheegay geerida ku timid, Ilaah u naxariistee, Abshir Gaarane Axmed oo horay dulmano u ahaa dowladdii Soomaaliya, gaar ahaan dowladda hogaaminayo Cabdullaahi Farmaajo iyo weliba hay-adda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA. Haddaba wiilkaasi oo fanaan ahaa, gobolka Banaadir ka ahaa, isla markaasna in muddo aba ka shaqeynayay, dhibaatadii loo geystay kadib maanta ayuu mataqaanaa ka baxay gurigiisa isagoo dalxiis u aaday dhankaas iyo Baalcad, halkaasi oo markay kasoo laabteen dalxiiskana ay shil gaari ay ku galeen, halkaasna uu ku dhintay. Ilaahay ha u naxariisto Abshir Gaarane Axmed iyo weliba intii la socotay, dhalinyaro badan baa la socotay, uu ka mid yahay agaasimihii muxuaha isbitaalka muxuaha Baardheere, yaa isaga lafta mataqana yaa ku weheliyey oo isna geeriyooday. Abshir waxaa naloo xaqiijiyey geeridiisa inuu ku dhintay isbitaalka Kalkaal markii la keenay. Ilaahay ha u naxariisto. Haddaba Abshir Gaarane Axmed dadka inta badan aad bay u garanayaan, weliba waayadii u dambeeyey wuxuu aad mataqaana uga hadlayey baraha bulshada oo inta badanna uu lahaa waxaan doonayaa cadaalad. Haddaba cadaaladda ka maqnayd Abshir ee uu raadinayay maxay ahayd? Saan la soconnaba Abshir waxaa naloo soo geliyey inay ahayd 2019-kan umalaynaya muuqaal isaga oo mataqaana qiranaya inuu yahay ururka Al-Shabaab loo shaqeynayay, weliba qeybta maaliyadda uu xilsaaraa. Abshir oo ka mid ahaa kooxda fanka Banaadir, gaar ahaan weliba hobolada Waaberi, yaa kasoo muuqday oo aada loola yaabay oo fanaankii mataqana Shabaabka noqday. Laakiin muddo dheer kadib markii lasoo daayay Abshir waa hadlay, wuxuuna sheegay in arrinta ayada lagu khasbay oo isaga uusan raalli ka ahayn, weligii uu noqonin, la shaqaynin, balse ay ahayd wax mataqaana ay ka dambeysay laanta sirdoonka ee Soomaaliya ee NISA oo xilligaas weli uu hogaaminayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. In muddo ah yuu mataqaana ka hadlay arrinta iyada uu lahaa dowladdu waa inay siisa cadaalad. Waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa inuu yiri markii xabsiga la igeeyey oo indhaha laga xiray, jirdil xoogan baa la geystay. Habeenkii wuxuu yidhi biyaa lagu hafinayaa, waxaa kaloo lagu shubayaa mataqaanaa baastada bacdeeda mataqaanaa ololeysa dhabarka lagaga shubayaa, dil iyo jirdil iyo dhibaato aan baakin baa lii geystay. Xitaa xiliyaha waxaa lagaga qabtay mataqaanaa koronto oo maalba iga socon jirtay buu yiri muddo dheer. Kadib marka waxaa lagu yidhi waa inaad sheegataa sida aan niri annaga, saas inaad u hadasho wey. Dee markaan arkay dhibaatada i haysata iyo qaxarka iyo waxa cadaabka la marinayo, waxaan ogolaaday marka inaan yeelo waxa iyaga ay iga rabaan, waana sababta intay muuqaal iga duubeen ee baraha bulshada usoo geliyeen. Horey buu u sheegay, wuxuu yidhi weligay cafin maayo nimanka iyaga ah ee dhibaatada ii geystay. Dhibaatada markii loo geystay kadib maxaa dhacday? Marka markii lasoo daayay Abshir uu soo baxay, wuxuu sheegay haddaan makhaayad soo fadhiisto, wuxuu yidhi markii dadka ay arkaan waa la kala kici, ninkaas wuu yaacay, saaxiib malihi, walaal malihi, qaraabo malihi, cid arxan iyo mala, cid shaqa isiin male. Haddii nin la xiray oo muddo xirnaa, shaqadiisii mataqaan laga kansal gareeyo, mataqaan laga tirtira, waxba aan ka shaqeynin, oo dhalinyar ah, mustaqbal dunida ka lahaa, oo saaxiibadii hadduu u imaado makhaayadda soo galo laga yaacayo, dee nolol wuxuu ku noolaa nafsi ah oo adag buu mataqaana yuu ku noolaa. Wuxuu nafisay markii dowladdaas meesha ay ka baxday oo hadda tan cusub mataqaana ay timid, aad buu mataqaana u hadlay muddo dheer mataqaana yuu xuquuq yuu raadinayay. Laakiin maanta waxaa dhibaato ay u sugnaatay ninkii xiray, ninkii dhibaatada u geystay, ninkii mataqaanaa biyaha ku hafinayay, kii korontada ku qabanayay, kii mataqaanay isna muuqaalka ka duubay oo la yaqaano, nin la garanayo hadda magaalada Muqdisho jooga ah, ka shaqeeyo. Waayo maanta ninkaas waa ka hooseeyaa, mana cafinin, mana cafin doonaan, waa dhimayba, muxuu cafinba? Intii uu noolaana way ka faa'iideysan waayeen inay dhahaan walaalo dhibka waan kuu geysanay, Dee wixii uu dhacay maanta wax laga noqdo malahan, isaga ayaa cafi. Dee nin raga ayuu ahaaye, laba mid bay noqon: inuu iska cafiyo ama inuu dha mataqana ninkan halii maxkamadeeyo, mid bay noqon lahayd. Laakiin ma aysan dhihin. Ilaahayna xaqa isaga mataqana uu kugu leeyahay, sida mataqana salaada iyo wixii la mid eh, haddaa wax si ka dhahdo wuu ku cafinaya, laakiin xaqa aadamaha weligii mataqana Ilahay uu sheegay inuu cafinayo, waayo isaga malaha, aadama iska leh. Wixii aadama kugu leeyahay, ama deen ha noqoto ama xuquuqka ha noqoto, xitaa qadaf hadday noqoto, aadamahaas iska leh, taas adaa lagu xisaabinaya. Marka Abshir Gaarane Axmed, Ilaah u naxariisto, wiil dhalinyare oo mataqaanaya mustaqbal wanaagsan dunida kale ayuu mataqaana ayuu ahaa. Dhowaan 3 saac ka hor buu mataqana muuqaal soo duubay. Muuqaalkaas marka hees bay ahayd oo uu leeyahay mataqana safar baan gelaya iyo waxyaala badan bay ka hadlaysay. Waxaad moodaaba ay soo xasuusisay heestii hadda kahor Jubba uu qaadi jiray ee safar baa la gelaya ay socoto dheero soo noqod lahayn inay wada sugaayo. Marka uu saa u qaado soo noqdo, waa kii asaga dhintay, oo hees waana ahaan bay mataqaana yay ahayd. Abshir maanta marka heestii tu lamide yuu mataqaana muddo saacad 3 saac ka hor yuu mataqaana baraha bulshada lagu isticmaalo garaa meeshiisa yuu soo geliyey. 3 saac kadibna mayd buu ahaa oo isbitaalka Kalkaal baa mataqaana yaa la dhigay, halkaasuu mataqaana yuu yaala, berrina mataqaana waa la aasay. Dadka Soomaaliyeed marka arrinta wiilkaa haysatay aad bay ula murugsanaayeen, waxayna ula murugsanaayeen dulmiga inta uu la egyahay. Bal fiiri, adigoo waxba aan geysan dembi ah, waxba aan samaynin, yaa intii la qaaday dembi baa qoorta lagu geliyay oo ah sheego inaad tahay Shabaab, sheego inaad cashuur uruurinaysay, sheego inaad la shaqaynaysay. Markaad sheegatay kadibna maxaa dhacay? Marka in bulshadii dhanneedba ay kaa hor timaadaba, koob shaah ma cabi kartid, meel wax kama soo gadan kartid, shaqo ma doonan kartid, meel kastoo istaagto waxaa lagu leeyahay waa ninkii mataqaana Allah, waa asagii, waa la kala yaacay. Markaasaa waxaa dhacday marka xabsi kale oo kor ka furan buu galay markii uu ka soo baxay kii hore, waayo xabsiga hore uu ku jiray dee xabsi lagu ogaa buu ahaa, laakiin mid kor ka furan buu galay oo cid uu la hadli karo, cid uu la tacaamuli karo, cid wax weydiisan karo, cid uu shaqo maxaa uu ka heli karo aysan jirin. Xaaladaas adag isagoo mataqaanaa Abshir Gaaran Axmed ku sugan iyo maanta mataqaanaa geeriyooday. Weli maalmihii u dambeysay ninka isaga ah waxaad moodaa siduu u hadlayey oo cadaaladda u raadinayeyba in maskaxaysa mataqaanaa wax si yar noqdeenba, waayo marka inta cadaalad aad raadiso, aad doondoonto, laga hoos qaadi waayo, way adkaanaysaa marka inaad isdishaad gaari marka u dambeysa adiga. Abshir kolley horey buu caddeeyey in nimankaas uusan ka mid ahayn, kana mid noqonin, kana mid noqon doonin, laakiin dembiga ay geliyeen sirdoonka wayna sameeyaanoo kuwa dad badan baa dembiya loo abuuraa oo la yidhahdaa dembiyada iyada qiro inaad gashay. Sidii hooyadii maalin mataqana Gaalkacyo laga qabtay, waxay tii aniga weligay ma noqonin, lama shaqaynin, waxba kama kireenin. Laba wiil baa ii timid, guriga iga karee tiri, waa ka kareeyey, mana aqaana ciday yihiin, guryahii waa la dega, waa laga guuraa, laakiin sidii lii jirdilay, lii dhibaateynayay, yaa la yidhi waxa annaga rabna dheh oo ah saa iyada dheh, guryahan u kareeyaa, xilligaasaan ku biiray, anaa ka mid ahaa dheh. Marka dee qof dheh waxa loo yiri oo loo yeerayey kuma noqonayo. Ninkaa u yeeriyey baa markaa dembiga isaga yaa iskale, isagana mataqana aakhira lagala xisaabtamaya. Marka maanta hoog iyo halaag wuxuu u sugnaaday nimanka iyaga ee soo sheegnay ee dembiga ka galay ninka isaga ah. Kolley maanta waa ka hooseeya. Aan u wada duceyno walaalkeen Abshir Gaaran Axmed in Ilaahay qabriga u waasiciyo. Waa mahadsantihiin.